Zero support. Xataa meeshiisaa shaki gelisay. Marka laga soo tago yaroo mushaar qaadatay iyo ciyaal caadifad la geliyay, ictiraaf baa inoo imanaya, waynu guulaysanay saaxiibo. Waxa weeye muran TikTok, muran media iyo dad iska caadifadaysan oo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo waayahooda iyo tomorrow aan garanay. La yaabna ma laha, waxay wax la qabaan burburka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku dhalatay, aqoon darrada, iskuul darrada, tayada waxbarashada, kobcinta maskaxda dadweynaha, waxaan oo dhan baa wada burburay. Markaa la yaab ma laha dadkaasi inay iyagu iska hadlaan. Waa aragtida odhanaysa Bani Hashim baynu nahay, Bani Irir Samaalaynu nahay, Bani Jarsaynu nahay, Bani Oromaynu nahay. Waa aragtida unstableka, subax walba wixii timaada la jaan qaada. Taasna kuma salaysna cilmi, aqoon, karti, mabda, philosophy iyo jaho. Waa ummad jahadii ka luntay wey. Ummadaasina marka waxaa laga yaabaa ama qaab localnimo inay u ciyaarayaan ama qadhiir yari kasoo galo iska heegiisa ma indhala-aani. Marka iyagu dad wax laga weydiinayo maaha, oo dadku markuu cilaaj ku jiro ee xarun cilaaja ay dhex fadhiyaan, mid baa biyaha isku shubaya, mid baa meel tegaya, mid baa gidaarka meel la dhacaya, mid baa iska qoslaya, dadka qoslaya qosolka la qaadaya. Marka dadkani waa dad qaabka noocaasa u fikiraya, qabiilu doonaba ha noqdee, waa dad cilaaja, iyago iska qoslaya, soo meeshii loo qoslay qoslaya. Haddaa maqlaysaa? Muusana isagu waa danayste, wasal iyo Jabaan iyo Faransiis iyo Cali cidna nin kuma hayn karto Siyaad. Macnaheedu marka waxa weeyaan Etoobiya waxay mar walba iyadu rajaynaysaa un baddaas. Internal affairska, siyaasadda meesha taalla shaqadeeda maaha. Ciddii adkaatana waxay weydiinaysaa un badda, way la dul taagantay cadaadis political iyo siyaasiya. Marka macno weyn ay soo kordhinaysaa ma jirto nafiskiisa siyaasadeed ee isagu isleeyahay meeshaad sii fadhiyaysa. More likely dadka iminka haddii Gadabuursigu kaco ama Ciise kaco, Soomaaliya o dhan baa taageeraysa. Ismaaciil Cumar Gelaal laga yaaba lacag inuu ku fangareeyo, dowladda federaalka laga yaaba lacag inay ku fangarayso, dowladaha Soomaaliya la saaxiiba sida Qatar iyo Turkiga laga yaaba multi million dollar inay soo fasaxaan oo aragtida ay dafiito qayaxan sameeyaan. Marka kacdoonkaasi more likely waxaa laga yaabaa in la quweeyo dowladda Khaatumo oo iyada lafteeda awood loo yeelo. Haddaa maqlaysaa? Marka banationalismkiibaa iyadana dee kacdoon way kusii kicinaysaa, wuxuuna halis gelinayaa isaga iyo inta taageersan. Haddii xataa dowladda Soomaaliya areadaasi ay noqoto area colaada, macnaheedu ma aha Etoobiya dekad iyo maalgelin bay samaynaysaa. Meel colaada cidina ma maalgashato. Haddaa maqlaysaa? Oo colaadi ka dhalanayaan ama kacdoonna ka dhashaan ama farsama sameeyaan. Waana sababtii Jaale Maxamed Siyaad Barre dee regionada investmentka ama ONLF gaastii loo samayn kari waayo 50 years ilaa alaankan in la qanciyo Soomaalida Soomaali Galbeed ayaa khayraadka lagu soo saari karaa. Ilaa alaankan Etoobiya ma munaafacaadsan shidaalka iyo khayraadka, because dadkii deegaanka kacsan. Yet alone haddii kacdoonna ka dhashaan gobollada Waqooyi Galbeed, ama tu siyaasadeed ha ka dhalato ama tu kale oo nationalism ha ka dhalato ama kacdoonna kale ha ka dhashaane, wax maalgashiyo oo automatically imanaya ma jiro. Wax meel gaga ka colaadeed oo ka caagan maalgashiga. Taana tusaale waxaa ugu filan dowladda Etoobiya iyo Geeska Afrika iyo siyaasadda dadka aqoonta u xeel dheer lay diiradda ku eegayaan inaan maalgashi ka suurtagelaynin meelaan amni joogin, hadday tahay shirkado caalamiya, hadday tahay dhisme, hadday tahay Itoobiyaanka laftooda iyo constructionada doonaya inay dhisaan dekada Saylac iyo areada, haddii aan stabilityga siyaasadeed ee gobolka Waqooyi Galbeed aanu fadhiisanin, mana fadhiisanayo. Beelsha weyne Garxajisiyadu waxay degtaa gobolka Sanaag ilaa Ceelka Hargeysa. Somali Statena iyadaa inta majorityga ugu badan iyada ah. Dadka kale ee iska nationalismka waxaa ka mid a beesha Samaroon, beesha Ciise oo deegaanada fadhida. Ciise automatically 99% maalgashi iyo halis iyo farsamo waxay la siyaasad yihiin shacbi weynaha Ciise ee dalka Jabuuti. Dowladda Eritrea lafteedu arrinta raalli ka noqon mayso. Waa waxyaalaha ay doonayso inay iyagiyo Jabuuti isku haystaan maalgashiga ee isticmaalay dekedeed ee cashuureed ee maaha dhulbixin ee cashuureed ee aragtidaasi ay fadhido. Marka Etoobiya dhul iyadu raalliga noqon mayso, waana sababta ay u quweyso ee ciidamada Eritriyaanku ay tahay dalka ugu badan ee shalayna soo saaray 8000, tii dowladdii Farmaajona soo saaray 800, tan 800 soo saaray, tii Farmaajona dhowr kun soo saaray oo ciidana sanad walba tababarta. Muddo 6 bilood gudahooda ayay intaasoo ciidana kusoo saartaa. Sababtuna waxa weeyaan inay hesho dowlad Soomaaliyeed oo adag waxay ka go-an tahay taliska Asmara. Waxaan idiin dhigayaa waa siyaasad, maaha xaglin Etoobiya weerar, Eritrea weerar, Muuse Farmaajo, muxuu waxaan ujeeda Xasan Sheekh, maaha siyaasadda. Waxaan idiin fasiraya waa siyaasaddii Geeska Afrika, waa political lecture ee ku salaysan aragtiyaha siyaasadeed ee gobolka iyo regionka. Haddaba fahanteen, intaasoo qadiyadood baa isdhex taallaa.
Dhanka kale, mucaaradkii Somaliland isagu warqad buu qaaday, wuxuuna sheegay in Etoobiya inay aqoonsato Somaliland aanay waxba ka khaldanayn. Go political point mayde. Wuxuu kale uu tilmaamay in haddii heshiisya lala galay golaha baarlamanka lasoo dhigo waxay tahay dee la ogaado. Taasna wax baarlamaan lasoo dhigaya de maba aha, intaasoo kilomitr baan cid siiyey iyo bad waxaa saba looga dabaaldegayo. Taasina waa dabcan iyaduna waa erey siyaasadeed. Dhanka kale, ma rabo in shalay DP 2017-kii sanad doorashada sidan oo kale iyadoo loogu jiro ayaa DP World qolada Ciise Muuse ay tiri Ciroy qaada. DP World waxay soo daacday waraaqihii doorashooyinka, waxay maalgelin siisay Muuse Biixi, waxayna dagaal cad oo qaawan la gashay xisbiga Wadani, iyadoo markaa doorashadii 2024 la sugayo, xaaladuna ay cirka isla wada marayso. Qaawani bareera oo banaanka lala istaagaa mucaaradada aan maalgelinta Soomaaliya ka helin, aan maalgelinta shacbiga Soomaaliyeed ka helin, ee aan dowlado shisheeye maalgelin ka helin, ninkaa istuuraya ee maqiiqa ah dabinadaa uu tuuraya, macnaheedu waxa weeyaan in xisbiga mucaaradka ahi isaguna si qaawan aragtidiisaasi aanay marnaba u suurtagelin. Sidaa daraaddeed in saaxad diblomaasiyadeed xisbiga mucaaradka uu kaga baxo waa duruuf iyo waayayaal. Waa fahamtay mar malayna, waana good political game. Arrintaas oo intaas oo kun oo qodob baa markaa iyagu iswada dul saarsaaran oo meesha yaalla. Haddaba maqlaysaa, Muusena wuxuu haystaa zero support, zero support. Xataa beeshiisaa shaki gelisay marka laga soo tago yaroo mushaar qaadatay iyo ciyaal caadifad la geliyey. Ictiraaf baa inoo imanaya, waynu guulaysanay saaxiibo. Waxa weeye muran TikTok, muran media iyo dad iska caadifadaysan oo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo waayahooda iyo tomorrow aan garanay. Iyadoo markaa baseka fundamentalka principalka dalka Etoobiya uu sidaa isaga yaallo, nafiskan siyaasadeed ee Abiy Axmed wuu helay maanta, automatically wuu helay. Haddaba maqlaysaa, in sanadada soo socda uu ku xukumay dalka Etoobiya, wuxuu helay nafis siyaasadeed oo ah national hero, waayo fikraddii iyo aragtidii ka guuxaysay boqorada ee u suurtogeli weyday Melelika, Xayla Salaase, Meles Zenawi iyo qaar kaloo badan, Mingiste Xayla Maryam iyo Meles Zenawi, in isagu waxa weeye saaka uu ku helay biduuni shuruud. Waana sababtaa sababta loo dabaaldegay. Haddaa maqlaysaa, in deked dal maal gashado looma dabaaldego. Haddaa maqlaysaa, Chinesku uma dabaaldegayo inuu Dooraale dhistay, Imaaraad uma dabaaldegayo inuu dekeda bartan dhistay, dal kaloo landlordka inuu meel maal gashado uma dabaaldegayo. Innagu inaynu maal gashano Ethiopian Airline ama beeraha Etoobiya uma dabaaldegayo. Haddaa maqlaysaa, oo maalgashiya. Innagu inaynu maal gashano dal kale uma dabaaldegayo. Haddaa maqlaysaa, Gadar inay Central London oo dhan iibsatay oo ay leedahay dukaanka ugu weynay Sainsbury, oo ay leedahay daarta ugu dheera reer Yurub, oo ay London leedahay, uma dabaaldegayso. Haddaa maqlaysaa, laakiin maxaa loo dabaaldegaya? Lahaanshaha badeed ee Etoobiya. Hadalka Etoobiya ka socda waa kan, in ummadda Etoobiya ay bad leedahay oo dalkan Etoobiya yahay. 50 years marka xaggay ka timi? Halkan ii dhig Muuse iyo hungurigiis iyo political muxuu ahaa nafiska siyaasada iska orodka waxa halkaa ii dhig localka. 50 years marka xaggay ka timi? 50 years maxay tahay? Maa garanay intii dowladda calanka layna siiyey waa 60 iyo wax yaroo sano. Haddaa maqlaysa, waa intii Soomaali jirtay ay dowlad sheeganaysay, unionkii 1-dii Luulyo, 26-kii June, isticmaalkii dalalkii Soomaali markay meesha ka baxaysay. Haddaa maqlaysaa, 50 sano waa intaa. Haddii 50 sano dowladda Etoobiya ay haysanayso,
Let me show you how
qoraalka waxaa ku yaalla commercial, corridor, military, waa saddexdaa. Commercial markaa maxay tahay? Macna ay ku fadhidaa dekeda Berbera ma jirto iyo ta Jabuuti, deked Soomaaliyeed, because iyadaa leh 50 years. Commercial marka ay dhisato waa ganacsi, iqtisaad. Hadalka sidiisa u fahma, commercial waa ganacsi iyo iqtisaad inay la soo degto. Waay markaa dekeda Berbera cagfa la geliyo? Sabab deked Berberay u dhisnaanaysaa maba jirto. Sabab cashuur aynu u qaadanayno innaga oo dalka iyo deegaanka iyo ummadda u dhalanay, macnaheedu waxa weeyaan cashuuri ma jirto. Waxay Etoobiya ka soo cararaysaana waa cashuurta Jabuuti. Haddaba fahamteen, 5% Hargeysa isticmaal, Berbera isticmaashaa, 95-na waxay isticmaashaa Jabuuti socayduna ma haysataa. Marka markay ciidankii dhisato ee 50 sano ay shacbi iyo shaqaale ay wadato, 50-kaas sano ciidanka iyo askartaasi ku dhashaan, dumarkoodii keensadaan, waddadii lasoo marayay iyagaa leh, helicopter ku iman maaya, waddada la marayo iyagaa leh. 50-kaas sano waxay isticmaalayaan deked ahaan, commercial port iyo military. Intaba waxay la berber taagnaanayaan aragtidaa ku salaysan qaab dhismeedka iyo nolosha 50 sano. Marka xisaabtii 50-ka sano ku dhufo, imisay dhalayaan oo dhalanaya 50 sano? Qofka ugu weyne iminka guursadaa malaha reer barigaaba yaraan ku guursadee, reer waqooyiga ilaa Boorame ilaa Hargeysa waxaa lagu guursadaa ilaa Sayla dadku markay 40 iyo 35 iyo wixii kasii weyn. Haddaa maqlaysaa, population wise 50 sano haddaad kusii dhufato, taranta iyo gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya waa zero, waxba soo kordhinayso. Haddaa maqlaysaa, laakiin taranta dalka Oromada iyo shacbiyadda qowmiyadda Etoobiya 120-a, majoritygood way Oromo tahay, automatically shaqada iyo farsamada iyagaa leh. Waana halka Etoobiya bad ka helayso, meelay madaxa gelayso. Etoobiya maxay ku diiday 12%? Maxay ugu doodi weyday 50% inay iyaga iyo Imaaraadku wada yeeshaan in la isticmaalo dekada Berbera? Maxay ka duwan tahay? Wax yarunba iska naaqusaya, maalgashigiina way gelinaysaa oo lacagtii bar baa laga rabaa inay dhisto, wax yarna way iska diidayaan. Sabab marka Etoobiya u diidaya DP World inay isticmaashaa ma jirto, sabab Jabuuti inay isticmaashaana u diidayaa ma jirto. Laakiin cashuuraha la kala dooranaya. Haddii Jabuuti igu qaali garaysay cashuurtoona raalli ku ahay in $1.6 billion aan geliyo dalka Jabuuti, dabcan waxaan ku doodayaa in shirkadda Imaaraad ee maal gashatay DP World aan idhahdo 50% c 120 milyanna isticmaal. Jabuuti laalaaday wuxuu si deg dega u yeedhay saaxiibkii. Haddaa maqlaysaa xididkiisa. Mid aan idiin sheego, siyaasiyiinta beelweynta Hawiye iyo Ismaaciil waa qalbi to qalbi, waa love to love. Ismaaciilla ka raadinayo xaaladaha ka soo kacay dalka Saylac iyo national security-ga. National security-gu aan.